Uray. Netku waa weak, very weak, very very weak. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Talow, talow, ma lay maqlaa? Sorry, wuu iga go'ay. Netkaa xun bay la tahay, aad iyo aad u xun, very very deep, I don't know, wuu iska go'ay. Marka aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Halkii un baan ka sii jaan qaadaynaa bay ila tahay. Marka qof walbaba, qof walba Soomaaliyahooba, waxaad intaad meel fadhiisatid aad isweydiisaa, naftaada aad weydiisaa, qofkan walaalka ah waxaad ku colaadinaysid, qofka walaalkaaya waxa aad ku caayaysid, qofka walaalkaaya waxa aad ku ximinaysid ee ay tahay. Haddaad isweydiisid qabyaalad. Iglane, aad baan kuu salaamay walaal macaan, aad baan kuu salaamay. Aad isweydiisid qabyaalad inay tahay, qabyaaladina kuma aaba yeelayso, kuma hooyo yeelayso, inay ma taqaannaa adiga cadaawadda ay kugu reebtay, walaalkaana kugu nacsiisay, kaana kaxaysay, meel darana ay ku geysay, kugu rido. Wax faa'iido oo aad ka helaysaa ma jirto. Hadda dib imankaan isu eegno Soomaali se aynu nahay imanka, dee si qurux badan maaha runtii, wax loo bogay maaha, adduunyada loogama bogin. Waddankeenina waad aragtaa rafaadka iyo silaca iyo balanbalku ku jiro. Soomaali waa shan, shan weeyaan Soomaali. Dee haddii aa adinku dafiraysaan, horta marka runta xaqiiqada marka laga hadlayo, xaqiiqada loo noqonayo, waxa fiican qof walba inuu xaqiiqada uu ka hadlo. Soomaali waa shan, shan baynu nahayn. Laba already waxa weeyaan waddamo kale ayay gacanta ugu jiraan. Saddex baa inoo soo hadhay. Saddexdeena inoo soo hadhay inaynu dad walaalaanahay oo si quman u wada soconno oo si quman isu ixtiraamno oo ma taqaannaa isu soo dhaweyno, caloosheena isu fayaweyno oo caloosheena ma taqaannaa xanuunkan iyo bukaankan faraha badan le ku jira aanu iska saarno. Dhalinyaradu in ay ma taqaannaa xanuunkan faraha badan leh iyo caydan faraha badan leh iyo xumaantan faraha badan leh ay isu gudbinayaan ay iska saaraan oo waxooda ay wanaag yeeshaan. Waxaa la yidhi xumaani xumaani wanaag kaa kaxaysa, colaadna wax allaali waxay kaaga taraysaa ma ay jirto. Marka waxaan aad iyo aada u jecelahay inaa qalbigiina iyo niyadiina iyo calooshiinaba isu safaysaan. Waxaa soo qoraysaan aa ka fiirsataan, waxa aad isu diraysaan aa ka fiirsataan, baraha bulshada cayda ay isu dhigaysaan aa ka fiirsataan. Walaalo, haddii la kala tegayo iyo haddii la wada joogayo, wanaag baa lagu kala tagaa, wanaagna waa lagu wada joogaa. Even haddii la wada joogayo oo sidan laysu xumaynayo, sidan laysu caayo, maxaaba lagu wada joogaya? Maxaa meesha yaallo lagu wada joogaya? Marka anu waxaan la hadlayaa, marka imika anu waxaan la hadlayaa Soomaaliya lama hadlayo, lama hadlayo Jabuuti lama hadlayo, waxaan la hadlayaa ummadda heer Somaliland iyo ummadda heer Soomaaliya la hadlaya. Labadiinaasaan la hadlaya anigu imanka. Waanadeedu labadaasi ku socotaa. Degahiina furta imankaba. Inta qof ee heer Soomaaliya halka ku jirta iyo inta qof ee heer Somaliland halka ku jirto, wanaag waxa aa ku kala weydeen xumaan kuma helaysaan. Waxa aase soo dhaweyn iyo jacayl iyo kalgacal aa ku kala weydeen xumaan kuma helaysaan. Qofka intuu calan dhan qaado dhulka dhigo isku taagayo caayayo, waxaad ogaataa inaad xumihii iyo aad sii horinaysid, inaad dadkii un saa u sii kala fogeynaysid, sii kala tuuraysid. Haddii la kala tago maanta, Jabuuti wataa Soomaaliya la joogta, Jabuuti wataa Soomaaliya la joogta, oo dad walaalahooda wanaag bay ku wada joogeen, way isu farxayaan, way isu hiloobayaan. Wax walba oo markay sidaa ay isu garab taagan yihiinay, uu hadlayo madaxweynuhu, hadlayo madaxweynahan kalena hadlayo, de waa laba madaxweynada Soomaali weeyaan. Farxad bay inoo tahay adduunkana, farxad bay inoo tahay, guulna way inoo tahay. Haddii aynu saddex noqonona, farxad iyo guul bay inoo tahay, sharaf bay inoo tahay. Cisigiina iyo sharafteeni baa dhulka ka soo qadnaya. Haddaba ama ha la israaco ama ha la kala tago, mar walba waxa aan jecelahay in sharafta iyo wanaagga la ilaaliyo. Mar walba waxaan jecelahay qofka walaalka ah xumaan haddaanu kaa mudanin inaad cay ugu jawaabinin. Even xitaa hadduu ku caayo, ku xumeeyo, ka roonow adigu wanaag ugu jawaab, ka roonow adigu oo wanaag ugu jawaab baan leeyahay. Waa inta yare Mukhtaar oday, aad baan ku salaamaya. Waa inta yar ee aniga ee maskaxdayda igu jirta aan is leeyahay ummadaada la qaybso, waayo anigu waxaan aan niyaddeyda ku jirto, qalbigayga ku jirta, ee Ummadayda Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya meel allaaliya meeshuu doono Soomaaliya ha ka yimaado ama Jabuuti ha ka yimaado ama Somaliland ha ka yimaado, yacni inuu dadka kale iiga wanaagsan yahay, inuu dadka kale iiga xigo, inuu dadka kale aan ka jeclaado, inaan soo dhaweysto. Waayo waa Soomaali weeyaan, waa dhiigaygi weeyaan. Waay baan u jeclaan waayo waanigan caddaankaba la joogay, maxay tahay, caddaankaba dhinaca dhinaca ugu hayo. Waa baan u jeclaan waayo waanigan Afrikaankaba maalin walba ag taagan. Waay baan u jeclaan waayo waanigan adduunkii qaaradaha adduunka ku dhex wareegaya, meel walba degan. Waay baan u jeclaan waayo waa dadkaygii, waa dhiigaygii, meel allaaliya meelaan ku kala tegayna ma jirto. Marka xumaanta faraha badan le idinku jirta iyo caydan faraha badan le idinku jirta iyo riixan faraha badan le idinku jira iyo cadaawadan faraha badan le idinku jirta ee aa baraha internetka isu dhegaysaan ee isu gudbinaysaan, aad iyo aad baan uga xumaadaa, calool xumaan ka qaadaa. I don't know how you live, I don't know how you gonna sleep. Markaad maanta oo dhan qof walaalka ayaad halkaa ka caayaysay, ma maxaad dareemaysaa? Ma farxad baad dareemaysaa? Ma habeen waxaad ku seexanaysaa? Qosol baad ku seexanaysaa? Maxaad dareemaysaa? Markaa xumaan baan dareemaa, calool xumaan dareemaa, aad iyo aad baan idinka naxaa. Waayo waxaan jecelahay inaa adinku taqaanaa isa soo dhawaysataan. Walaa calanka Somaliland, walaa calanka Soomaaliya, walaa calanka Jabuuti, walaa calanka kilka, intaasoo calan, calan walba waxaad kasoo qaadaa inuu calankaaga yahay oo adduunyada faraha badan le ballaadhatay, yaani inuu kaa xigo. Kasoo qaad, soo qaad oo garabka sudho oo ku farax oo dhunko. Maxaa intaa idin diiday? Intaa adinkoo karaya oo wanaag karaya oo wanaag maxta isu soo dhawaysan karaya, maxaa intaa idin diiday? Haddii aa mataqaanaaye asaa kusii wadaan, 100-ka sano ee soo socdaan waddan inoo hagaagaya ma jirto, wanaag aynu mataqaanaa isugu imanaynaa ma jirto. Xumaantaasun baynu halkaa kasii wadaynaa, waynu sii kala durkaynaa, cadow waynu soo arkaynaa, waynu is dhammaynaynaa. Dabeetana dalkeenana dad shisheeya ayaa la wareegaya. Imika dalkaa shisheeya nala jooga ayaa la wareegaya. Inaguna waxaynu noqonaynaa un sida ummadda Falastiiniyiinta ah ee dalkooda laga kiciyay ee barakacay ee wareegay ayaynu noqonaynaa. Marka aynu barakacno ee dalkeenina laka kiciyo ee nala eriyo baynu baraarugi doonaa, markaasaynu soo kici doonaa, markaasaynu israraadsan doonaa. Dee markaasaynu malaha jihaad intaynu dib u galno, meelaha kaymaha iyo buuraha iyo meelaha intaynu ku dhuumano, ka Xamar ka imaaday, ka waqooyi ka imaaday, intay isku dhagaan oo isjeclaadaan ayay markaa malaa dib u dagaalami doonaan oo kaymaha geli doonaan. Marka waxaa layihi nin waxa jooga garan waaya waxa soo socda ma karto. Nin waxa jooga garan waaya waxa soo socda ma karto. Runtii waxaan arkaa caqab xumo sidan aan ku soconno haddii aanan joojin inay inagu soo socoto. Anugu arkaa meel dheer baan wax ka eegaya oo meel dheer baan wax ka arkaa cadaawad aad wax alaali waxaad ku helaysaa jirin in dambi lagaaga qoro mooyaane. Aa halkaa lasoo wada fadhidaan oo ciroolihii iyo kii yaraa iyo kii weynaa kulli aa isku wada saboort garaynaysaan. Mid baa wax cayaya oo xitaa dadkii waaweynaaba sacabkii u tumaya, helada u tumaya, le ku soco, waad wanaagsantoo, geesi baa tahay. Lacag baa lasoo siinayaa inama yaryar, markaasa laleeyahay soo fadhiista shaashada, soo fadhiisto heeribel orday soo caaya. Markaase halkaa soo fadhiisanayaan, maanta halkaa ka dhurmayaan oo caayayan dad, caayayan heeribel, caayayan. Maxay tahay? Dumar baa lacag lasoo siinaya, lagu leeyahay noo orado halkaa fadhiiso, heer hebel caaya. Halkaasay soo fadhiisanaysaa, maanta dhaba heer hebel caayaysaa. Marka waxaan ma wanaag baa laga helaya? Maxaa laga helaya? Faa'iidada inagu jirta maxay tahay? Maanta oo dhan markaad halkaa fadhidid, aad damiirkaaga ku siiyey inaad dad bini-aadana maanta halkaa ka caydo, walaalaha ay cayde cayde caydida, dabatana kacdid. How you gonna sleep? Sidee bay hurda kuugu soo degaysaa? Waxaan doonayaa inaan koolalka qaar aan chance siiyo oo aan la hadlo dadkii soo garaacaya, aan la hadlo mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan doonayaa inaan runtii idinku soo celceliyo inaa iska daysaan xumaanta, inaa cayda iska daysaan, inaa sirxriixa iska daysaan, inaa qabyaaladana isticmaalaysaan aa iska daysaan. Waxaan hubaa aniga ka cid iigu xiga aan leeyahay waa in adeerkay ee aan ku cararaya inuu iigu necab yahay dadka baan anigu hubaa. Laakiin maalintaan doonayno inaanu qabyaalad oo lala qaadno, maalintaan mataqaanaaye aan cid kale ku duulno oonu wax qabyaaladayno, agteedu taagan yahay, wuu soo cararayaa, lacagtii buu bixinayaa, wuu imanayaa, wax walba wuu ila duubayaa, because waxa ku jirta xasaasiyaddii qabyaaladii baa ku jirta. Waanu isla ololeynaynaa, wax walba waanu bababahayaa, wax walba waanu samaynaynaa. Dee waa naga halkaa ka dhacnaa. Marka waxaanu gudbinaynaa aanu maaha inu jacaylo aniga jeceliya, maaha jacaylo yacni in adeernimo uu aniga iigu yimi maaha, oo mataqaanaa waxaan igula duubaya maaha, laakiin waa xiisihii qabyaaladii baa nugu jirta. Wax weeyaan qabyaalad baa nugu jirta. Waxaan doonaya inaan dad xumayno oo aanu dad waxu dirno, dad waxu duubnaan rabno. Runtii wayna dhacdaa, maalin walba way dhacdaa. In adeerkaayo halkaa marayo oo aan kuba arki karaynba ayaad odhanaysaa, "Waryaa, heer hebel wuu soo boodaya." Leeyahay, "Maxay nagu sameeyeen maanta? Kuwii qodhan weeyaan, waa inaynu u dhamaynaa wasakda." Haye, aniga shaksi ahaan, laakiinse adeer ahaan, laakiinse aniga iguma taageerayo, iguma taageerayo. Laakiin wuxuu igu taageeraya oo aan isku taageerna oo aan garbaha isku qabsana oo aan isu daba socona oo aan bustaha weynu hawana, waxa weeyaan inaan mataqaanaa kaa wada isticmaalno oo shaarkaa wada isticmaalno, magacaa wada isticmaalno, oo dabeetana aan wax kusoo burburino, wax kusoo dilno. Waxaan doonaya inaan halkan fariin yar u diro Somaliland, ummadda heer Somaliland. Waxaan leeyahay inay isku duuban tihiin oo isjeceshiin waan ogahay, laakiin marka ay mataqaanaa xagga xumaanta noqoto, inaa mataqaanaa iska qabataan baan aad iyo aad u jecelahay. Qof wax xun sameynaya markaa aragtaan, inaa qabataan oo tirahdaan, "Waxun baad sameynaysaa, inaga fadhiiso," ayaan jecelahay. Qofka xaqa sheegaya even haddaa aragtaan, inaad indhaha intaa iska soo wada tuurtaan, tirahdaan, "Waayo waa lagu raacsiisan yahay, wax walba waa lagu raacsiisan yahay." Sidaa weeyaan maaha. Xaqa ka hadlaan idin leeyahay, xaqa raacaan idin leeyahay. Somalilandna maha wax mataqaanaa shaksi keliya uu duminayo, maha mataqaanaa waxaad adigu soo kiraysatay ood adigu leedahay. Waa wax waa dhul dad dhan buu ka dhexeeya. Qof walba xaq buu leeyahay, muwaadin walba xaquuqdiisuu leeyahay. Inaad adigu iska dhigtid inaad adigu muwaadinkii keliya ahaa tahay oo shaarka aad soo xidhatid, inaad adigu keligaa aad tirada adaa difaacaya, inaad mataqaanaaye dabeetana aad difaacaaga in uu noqdo cay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay taa inaga joojiyaan idin leeyahay, wejigaa bedelaan idin leeyahay. Qofna ma necba Somaliland, qof walbaa wuu jecel yahay dalkiisa, laakiinse caydan faraha badan leh iyo xumaantan faraha badan leh ee laysku soo borgaraynayo ee lala yaacayo waan ka hor imi. Runtii ma jecli, waana ka hor imi, mana doonayo. Ummadda heer Soomaaliyana waxaan leeyahay, ummadda heer Soomaaliyana waxaan leeyahay, iska daayay qabyaaladan durtaba aa bilowdeen. Madaxweynihiina cusub taageera, ha u arkinina inuu madaxweyne. Waxaan arkay dhowr jeer baan waxaan arkay, I don't want to talk about, inaan ka hadlamaan rabin, laakiin waxaan arkay dad fara badan oo fiidiyoyo soo duubaya oo mataqaanaaye leh madaxweynahan waa madaxweynihii hore ee Siyaad Barre ayuu de u adeera, that's why baa loo colaadinayaa. Qalad baanu arkaa. Waxaanu arkaa anigu inaanu Farmaajo iyo Siyaad Barre aanay shuqul isku lahayn. Kaasina dee 20 centurygii buu joogay, kana waa 21 centurygii buuba joogaa. Marka qofka khayr baa laga sugaa, qofka waa la sugaa, khayr baa laga sugaa. Farmaajona waxaan odhan lahaa, shicibkan dee adiga mataqaanaa uu madaxweynaha, adaa shicibkan u madaxweynaha. Marka in lagaa dareemo shaadh kii kuwii hore ay ku jabeen iyo shaadhkii qabyaaladda in lagaa dareemo, intaa in yar leegna ha ahaatee, haddii lagaa dareemo, dee maalintaasaa mataqaanaaye la kacaya. Waynanu garanaynaa, waa loo daaraa un Soomaalida. Adigu qabyaalad wax walba ha ku sarnaysanaato, noocay doonta ha ahaatee, waa badhankunbaa loo taabta, waa loo deeraa. Hadalka qofka dhani uu akhriyayo, sheegayo, waxba kama soo qaataan, laakiin inta yara intaa laga qabyaalada ku jirto waa lagala soo dhex baxaya. Mase laleeyahay hebelo, maxay tahay, heer hebel buu weerar, waxaas ku yiri, saasuu yiri. Marka yaan lagaa dareemin baan leeyahay. Cudurkay Soomaali leedahayna inuu madaxweyne walba garto oo fahmo. Hadduu fahmi waayo, uu marka ugu horeysaba dee maxay tahay isku soo xiro reerkiisa, isku soo xiro, uu dee 19 jeer kasoo baxdo, qabyaalad kasoo baxdo, dee waad bacdo, waad hogto, waad balanbasha, khayrna ma soo sidid. Waad ogtahayo dadkan cudur baa wada hayo, cudur baa la wada jiifa xanuunsanaya. Dadkii cudurka hayo, cudurka la wada jiifa xanuunsanayay, haddii aad badhanka u taabatid, dee waa bog, way qarxeen. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya qabyaaladda. Madaxweyneyaashoo dhanna waxaan leeyahay shaarka qabyaaladda asiitaan iska daaya. Madaxweynaha Somaliland laftigiisa saasoo kale ayaan ku leeyahay, qabyaaladda hadhaysay ay dadkii ka wada cabanayaan, xidhxidhka dadka la xidhxidhayo ee bilaa reasonka lagu xidhxidhayo, abwaanada, wariyaasha jeelka layska dhigayo no reason at all ee layska xidhayo, ee wax maalaa yacniya inta halka laysla soo tago laleeyahay waxa lagu eedeeyey qodobka hebel hebel.
Qodobaan dastuurkaba ku jirin, 328 dastuurkaba kuma jiro Somaliland. I don't know meeshuu ka yiman karnay qodobkaasi. Maxamed Baashe waxa la yidhi, waxa lagu eedeeyey Berberu ka saldhigii Berbera ka hor yimi, oo saldhigii Berbere ayuu dee mucaarid ku noqdo, dadkii soo saaruu yidhi, maxay tahay saldhigii Berbere ku mucaarid oo ma rabno. Xaq buu leeyahay, xaq buu u leeyahay inuu mataqaanaayo waa xor qofka biniaadamka, waa xor, wax xorriyad qowl wax la yidhahdaa jira. Wuu ka hadli karaa, wuu ku mucaaridi karaa, wuxuu doona u odhan karaa, haddii aanu rasaasidinin, haddii aanu mataqaanaa meesha dad qarxinayo aanu, haddaanu meesha yacni dhibaato aad iyo aad u fara weyn aanay jirin. Cabdiraxmaan Musawar, aad baan ku salaamaya. Aanay jirin, xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo, xaq buu leeyahay, waayo waa freedom speechka. Waxa weeyaan waa dimuqraadiyaddu meeshay ka bilowmataba waa qofku inuu helo speechkiisu inuu free noqdo, sida si alaysa doonto inaad u hadashid, mar haddii aanad qori sidanin, mar haddaanad meel ku duulaynin, mar haddaanad wax duminaynin, mar haddaanad dangerous cidda ku haynin, dee xorriyati qowlkay ku jirtaa inuu qofku hadli karo, wuxuu doono uu sheegi karo. Maaha dadka in layska qabqabto oo jeelka layska dhigdhigo sidii xawayaanka iyo xoolihii. Xaquuqda muwaadinkana in meel lagaga dhaco qalad baan u arkaa runtii. Coldoonna waxa ilaa iminka lagu haystaa Somaliland, ama indhaha iska soo tuura ama ha iska soo tuurinina, ama xaqdarrada ku raaca ama xaqdarrada ku support gareeya. Anigu laakiinse waan kasoo horjeedaa, mar walbana waan idin sheegay xaqdarro inaan ku support gareeyo oo aan ku raaco oo aan durbaanka idin qaato waan idinka diiday, waan idinka diiday. Waa ogahay ummad fara badan oo reer Somaliland inay ka xanaaqdo oo ay doonayaan inay dulmi inaan laysku wada raaco, dulmi lagu bahalkaysto. No, waan idinka diiday dulmi inaan idinku raaco, waan diiday. Coldoon waa laga gardaran yahay. Coldoon waxaa lagu haystaa xaqdaraa lagu haystaa, cad baa lagu haystaa. Xaqdarada Coldoon lagu haysto maanta waxaan hubaa haddaan anigu indhaha ka qarsado oo aan idhaahdo maxay tahay dulmiga aan idinku raaco, waxaan u arkaa inay beri tolana aniga igu dhacayso ama qof aan anigu intaa kasi jeclay ay ku dhacayso. Qalad weeyaan, xaquuqda inaad ka hadashaan weeyaan. Haa, waan diiday, waan diiday, waan diiday, waan diiday. Maxay tahay taliyaha booliiska Somalilandna maalintii dhaweytoole warkuu akhriyayay si fiican baan u dhageystay. Wuxuu yidhi waxaa lagu soo qaaday qodobka 328 baa Coldoon lagu soo qaaday. Qodobkaasi de waa markaan saa u eegay, horta kumaba jiro dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland xitaa inanka Somaliland bejmi ah baba ka hadlayayba, dastuurka Somaliland waa la soo degay, waan eegay, kumaba jiro. Waa 130 weeyaanba dastuurka Somaliland, ba 130 kaliya weeyaanba. 328-kaas meeshuu inooga yimi ma garanayno, laakiin wuxuu ku jiraa dastuuryo kale ku jiraa, wuxuu ku jiraa Bibleka ku jiraayo, dastuurka Ingiriiska ku jiraa. Markaa meelahaas dee ayay kala soo baxeen bay la tahay. Kaana de mid waddan lagu dhaqi karo, qof lagu xeer, qof lagu qaadi karo maaha, maaha dastuur. Waxaan leeyahay addoon waxa lagu haystaa waa khalad, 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 khalad. Hadda adinku khalad ku raacaysaan oo adinku khalad ku support garanaysaan oo adinku xaqdarro ku raacaysaan, waxaan u arkaa de inay tahay Ilaahay uu ku daalacanaya, Ilahay waa ku arkaya. Ilaahay mataqaanaaye waa xaq soore, xaq darrana isku raaca Ilaahay muu odhanin. Somalilandna qalad baa ka fahanteene. Waxaa leedihiin Somaliland baanu difaacayna. Somaliland ma difaacaysaan, Somaliland xaq daraa ku difaacaysaan. Haddaa Somaliland difaacaysaan, xaqa ku difaaci lahayd, waayo qofku waddankiisa xaqa ku difaaca. Marka laba saddex qof baan siinayaa telefoonka siinayaa. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Rayigiinu waa idin furan yahay, laakiin caayadu waa reeban tahay. Dad fara badanoo waxaa jira ka bartay af Soomaaligii cay ka bartay. Qof baa isagoon hadalba soo rogin kelmadii ugu horreysa buna "Salaamu calaykum" isagoo dhan baa halka cay lagu bilaabay, cay loo soo qorayaa. Marka dadkan waxaan is idhi, xanuun baa haya ma dad mataqaanaa stress ba maxaa looga jiraa, miyay diiqadoonayaan? I don't know. Laakiin qofkaasaan siin doonaa telefoonka, siin doonaa qadka telefoonka. Alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, soo dhawow. Halkaad igala soo hadlaysaa, walaal?
Waa UK baan kaala soo hadlayaa, magaalada Cardiff. Si wanaagsan oo fiican baan u daawadaa habeen walba live-ka aad soo gasho.
Waa mahadsantahay, walaal.
Run ahaantii waxaad u hadashaa si aad iyo aad u wanaagsan oo maskax iyo xilkasnimaba ay ku dheehan tahay.
Waad mahadsan tahay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga igu celi walaalo.
Yaa walaal?
Magacaaga igu celi walaalo.
Magacayga walaal Farxaan baa la yidhaahdaa.
Farxaan, Farxaan oo aad aad baan kuu soo dhaweynaya walaal Farxaan. Oo ra'yigaaga muxuu yahay maanta walaalo? Waxaan ka hadlayay
Walaalo, xiritaankaa la xidhay ninkaa weriye, labadaas suxufi. Runaantii anigu qalad baanu arkaa. Waxa weeyaan waa gaf weeyaan dadka in layska xidhxidho oo dee bilaa sabab bilaa macne layskaga xidhaa. Horta waa oo halkaasu qofku tegay oo waa Somaliland buu kasoo horjeedaa iyo dee dekadii saldhigaasu kasoo horjeedaa.
Waa
Horta in dadka layskaga xidho oo laga qaado xorriyadooda anigu waan kasoo horjeedaa.
Sax walaalo.
Runaantiina Somaliland waxa weeye dee waa dowlad curdina oo iminka iska yar la iska xaaladeedu iska dhabdhab tahay. Marka waxaan anigu aaminsanahay xadhigan degdega dadka ay xidhxidhayso waxa ku kalifaya waan aad iyo aad baan runaantii dee ula yaabanahay, waanan kasoo horjeedaa. Laakiin dee waxa dowladdu bal ha ka fiirsato dadka, iyaanay dee qofkii meel qabtaba haddii la xidho dadka oo dhan dambiile laga wada dhigo oo yaro dhibaato.
Waa dhibaato, waa dhibaato walaalo. Marka waxaad leedahay adigu waa kasoo horjeeda baad leedahay xadhiga layska xidhiyo dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee airportka loo taagan yahay.
Ha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo, aad baan kugu mahad celinaya walaal Farxano. Kaas waxaa Farxaan Cardiff la soo hadlayay buu ahaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Kaltuun soo ma walaalo?
Walaal waa Kaltuun, aad baan kuu salaamayaa. Line-ka toos baad ugu jirtaa, waana lagu daawanayaa. Waan kusoo dhaweynaya walaal. Halkaad igala soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la Ismaaciil Mahdi.
Ismaaciil Mahdi, Ismaaciil Mahdi oo xaggaad igala soo hadlaysaa walaalo?
Waxaan kasoo wacaa Sweden, Sweden.
Sweden, okay walaalo, soo dhawo. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya Ismaaciil. Oo ra'yigaaga muxuu yahay walaalo? Waana lagu daawanayaa. Waxaan ka hadlaynay maanta, waxaan ka hadlaynay qabyaaladda iyo xumaanta iyo baan ka hadlaynay iyo xadhigan dadka la xidhxidhaayo. Soo dhawo walaalo.
Horta waa yani aad baan xumahay yani xiritaanka. Laakiin aniga ra'yi baa aan leeyahay, yani waxay ila tahay ra'yigayga in loo daayo yani Jamhuuriyadda Somaliland loo daayo. Wixii kasoo baxan loo soo gruubka xirxiran. Yani wadanku dowlad buu leeyahay, wixii inaan la bunbuuninin. Dowlad buu leeyahay, maxkamaday leedahay, wasaarada u magacaaban, madaxweynaha ka jiro, ciidan baa jira. Marka wixii marka in aan laga badbaadinino.
Waan ognahay, waan ognahay, waan og.
Qofku yani oo shacabka ah dad baa madax u ah. Marka madaxdii wax qalad ma isku raacayaan. Marka wixii marka waa la baaraya, waa la ogaanaya wixii. Haddii rag xirxiran sida Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale, haddii lagu xiray gardarro, yani waa xaqooda bay leeyihiin. Laakiin waddanka shuruuc baa ka jiro, xeerar baa jiro. Qofka muwaadinka ah waxaa jira waxyaala mataqaano isaga xor ahaynin oo ka reeban oo qoran.
Waynu ognahay, waynu ognahay walaal, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay, waxaanu xaq u lahayn waynu ognahay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Jamhuuriyaddan Somalilandna waxa weeyaan waa waddan dee jiro oo dhisan weeyaan. Dastuur baynu leenahay. Qofka muwaadinkeena hadduu dastuurka ka hor yimaado ama uu wax khalada sameeyo, in la xidho qofna ma diidana. Laakiin waxaan u aragnaa, haddii aan aniga xitaa aan ra'yigayga ku daro, dad fara badan oo kale aan ra'yigooda kugu halkan kaaga soo gudbiyo, waxaan u aragnaa xadhigga la xidhayo saxufiyiinta ama fanaaniinta la xidhxidhayo in ay tahay xaqdarro. Waayo walaalo, waddan kaluu tegay oo mataqaanaa ama uu kaba soo heesay ama uu mataqaanaa waddan kaluu tegay uu mataqaanaa lasoo dabaaldegay si ay yidhaahdeen oo kale oo Cabdimaalig oo kale. Marka waa la xidhayaa, waa la xidhayaa. Dastuurka waxa wuxuu ka yimi khalad buu galay ama sharcigii Somaliland buu ka hor yimi. Walaalo, horta qofka biniaadanka waa free. Meel allaali dastuurka xitaa ku qorantay qofka biniaadanka inuu free yahay oo meel allaali meeshuu doono ka degi karo, waddankiisana si free uu ugu soo noqon karo.
Si fiican.
Cabdimaalig intuu qoryo qaatay, uu bambooyin qaatay, dad muu laynin walaalo, cidna muu dilin.
Yes, si fiican.
Ololaynta la sheegayana Somaliland dhexdeeda waxba kama ololayn Cabdimaalig. Uu laleeyahy dad buu kiciyo ololeeyay. Wuxuu tegay Soomaaliya, tegay Soomaaliya, tegay madaxweynaha Soomaaliya iyo bulshadii weynta Soomaaliya la deganeed ayuu la soo dabaaldegay.
Si fiican.
Soomaaliya waxa ay markaa ay kula dhigan tahay hadduu Kenya tegi lahaa ama uu Etoobiya tegi lahaa, uu lasoo dabaaldegi lahaa, waddankiisa wuu kusoo noqon lahaa, cidna may xidheen, sax?
Si fiican, si fiican.
Maxay ku kala duwan yihiin? Reasonka markaa maxay tahay sharciga markaa qabtay? Hadduu waddanka ka baxay, muwaadin weyn, xaq u leeyahay, dibna uu usoo noqday. Wuxuu sameeyey markaa qabtay, sharciga qabtay, maxay tahay lagu xidhay?
Horta ra'yigayga waxay ila tahay, yani waxaa jira tuhun baa laga yaaba inuu jiro, tuhun baa laga yaaba inuu jiro la dhahayo Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon xoogaa yani mu ogola gooni istaag Somaliland buu diidan yahay. Sidaasaa laga yaabaa in yani iyo waxyaala micnaha isbeysta inay yimaadaan. Oo hadda nin hadda ka hadlaayay oo Cabdiqaadir Boos mar uu hadlaayay oo dhahayay yani waa Cabdimalik Muuse Coldoon madaxtooyada yani uu tegi waayey oo madaxweynaha ninka la yidhahda Maxamed Maxamuud Siilaanyo kale oo ula kulmi waaye micnaha, oo yani uu muujin waaye inuu yahay nin oo Somaliland ah, laakiin jecel, maxaa la dhihi jiray, walaalaha deriska oo Soomaaliya jecel inuu yahay sida eego ay ahayd. Sida marka aniga wax ra'yigii la qabaa Cabdiqaadir Boos ra'yigiisii aniga aan qabaa aan raacsanaya, inkastoo aad ugu xumahay yani xarigga la xiray Cabdimalik yani Sheekh Muuse Coldoon. Nin wuxuu ahaa haliyey ah, dad badan mataqaana caawiyey. Wallahi aad baan ugu xunnahay, laakiin weli waxaan sugaynaa go'aanka maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii markaas mataqaanaa ay sheegaan oo caddeyn ah aan sugaynaa. Aad u mahadsan tahay, Kaltuun.
Adaa mudan walaalo, aad iyo aad bana kugu qadarinaya ra'yigaaga, waan kugu qadarinaya, aadna waan kuu salaamaya walaalo. Adaa mudan walaalo, okay.
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo. Haya, calaykum salaam. Kaas wuxuu ahaa ra'yigii, wuxuu ahaa Ismaaciil oo kasoo hadlayay Sweden kasoo hadlayay. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Walaal, waa magacaygu waa Maxamed Diiriye Ciise, joogana dalka Jerman.
Maxamed Diiriye Ciise oo Germany jooga, aad baan kuusoo dhaweynayaa, aadna waan kuu salaamayaa. Waa ku jirtaa waana lagu wada daawanayaa. Iisoo gudbi ra'yigaaga iyo waxay kula tahay walaalo doodan aan ka hadlaynay.
Wallahi kulley anigu mawduucu in badan inkastoo magaranaysaa dee aan hoolo in yar kala socday adigu Cabdi, waxaan malaynayaa Coldoon baa laga sheekeynaya, soo maha?
Qabyaaladan ka hadlaynay, Coldoon baan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay xumaanta inagoon ka hadlaynay, laakiin adigu halkaad kala qabsato unbaad intaad ka fahantay badii nagala qayb
Wallahi horta anigu horta dee bahasha la yidhahdo qabyaaladdu waxa weeye, anigu fikirkaygu waxay ka timaadaa sidaba jaahilnimay ka timaadaa. Qofku magaranaysaa jaahil hadduu yahay, waxa weeye qabyaaladii qurun buu ku dhaqmaa. Dee caalamku qabyaalad lagama yaqaan. Hadda annaga waddan baa joognaa, anigu muslim baa ahay, dad shisheeyaa joogaa, xataa diinteeda magaranaysaa dadku magaranaysaa diin islaam buu haystaa iyo waxaa ma yidhahdaan. Nolol bayna siiyeen, sharaf bayna siiyeen, wanaag baa ku noolnaa, amni baa ku helnaa, waddankaa u dhalana waa kasoo cararnay, qabyaalad iyo qarax baa kaga soo cararnay. Marka anigu waxaa aaminsanahay qabyaaladdu inay tahay wax quruntay oo magaranaysaa dee ku dhaqmaan dadkii, magaranaysaa dee juhalada ayuunbaa ku dhaqanta. Caalamka maanta waxa weeye horumar buu gaaray, qarniga 21aad baa la marayaa. Ma aha in Soomaalidu inay qabyaalad iyo waxaa ka shaqeeyaan bilqiyaas, yacni qabyaaladii wax dartaa cidna. Marka anigu waxaa ugu baaqayaa ummadda Soomaalida meel walbay joogaan inay iska daayaan qabyaaladda oo ay ka shaqeeyaan oo ummadda magaranaysa arrimahooda iyo howlahooda iyo horumarkooda inay ka shaqeeyaan ayaan ugu baaqayaa.
Sax walaalo, taas waxay ahayd tii hay.
Waxaa kaloo Waxaa kaloo ku darsanayaa ninka la yidhaahdo Coldoon. Ninkaas maaha dadku mid, horta dadku mid bay leeyihin, waa Soomaali, waa Somalilander iyo waa sidaas bay leeyihin, laakiin Coldoon waa Coldoon international weeye. Ninkaasoo kale waa haldoor weeye.
Waa wariye Soomaaliyeed.
Haldoorkuna sideedaba maaha magaranaysaa qabiil iyo magaranaysaa xataa international markaa kule waa nin caalami ah weeye. Ninkaas wuxuu jecelahay dhammaan xataa muslimiinta inuu caawiyo, dadka dhibaataysan inuu caawiyo ayuu jecel yahay. Wuxuu qabtay waa aragna, waa shaksi weliya buu ahaa jiray, wuxuu sameeyey waa la soconnaa, Soomaaliduna waa og tahay, waa la socotaa.
Ayuu jecel yahay,
Marka waxaa leeyahay xukuumadda Somaliland waxaa ugu baaqayaa ninkaa magaranaysaa masaakiinta caawin jiray inay iska sii daayaan, inaan magaranaysaa arrimaha la siyaasadeen. Mid waa international, Waa caalami. Annagu Soomaali haddaan nahay, ninka haldoorka sideedaba ma garanaysaa de.
Sax.
Waxaanu ku samaynaa bahdilaad baa ku samaynaa. Caalamkuna waad arkaysaa, nin yar oo ma garanaysaa wax yar qabta baa la buunbuuninaya, idaacadu buunbuuninayaan.
Waa run.
Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland inay ninkaas ka sii daayaan oo ma garanaysaa xornimadiisa siiyaan. Anigu waxaa daawaday Facebook ka daawaday dad masaakiin ah wuu caawin jiray Coldoon, dadka oo ma garanaysaa cabanayo, ma garanaysaa, ninkaan noo soo daaya, ninkaas wax buuna sii jiray, noo soo daaya. Marka taariikhdu ma garanaysaa kulley iyadaa is qorta. Coldoonna waa la garanayaa wuxuu yahay. Coldoon waa nin Soomaali ka weyn, Soomaalinimo wax wuu ka weyn yahay. Ninkan waa nin garanaysaa international.
Waa run, waa run. Waan kula socdaa walaal, si fiican baan ku maqlaya. Waxaad leedahay waxay u baahan tahay inay niyadda u dhisaan oo caawiyaan oo galaan bay u baahan tahay, maaha inay dhibaateeyaan oo marba meel ku tuuraan.
Nik waa ka anugu waxaan leeyahay Soomaali, maamulada Soomaalida, anugu waxaan leeyahay Soomaalida caalamka ku nool inta kale waxaan leeyahay Coldoon karab istaaga, Coldoon caawiya, Coldoon karab siiya baan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Waxay la tahay inta ku maqlaysa iyo inta ku dhegaysanaysa, inta gadaalkaa daawan doontaaba inay kula fikir tahay oo ay si aad adigu u dareensan tahay wanaag aad u dareensan tahay.
Aad baad umahadsantahay. Hadalkaas waxaa dareemi kara qof walba oo caqli leh. Hadalkaas waxa wuu dareemayaa, laakiin anigu ma garanaysaa dee dadkii fahman baa la hadlayaa. Marka aad baa umahadsan tahay adiguna, ma garanaysaa, howlaha hayso iyo ma garanaysaa dhiirigelinta aad dhalinyarada dhiirigelinayso, aad baa ugu mahadsan tahay. Khayr iyo wanaag baa ku rajeynaya insha Allah.
Haye walaalo, anna aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan leed noogala qayb gashay barnaamijka. Aad iyo aad baad wala mahadsan tahay, thank you.
Asalaamu calaykum.
Laba koolo kale ayaan chanceka siinaya, kabacdina waan iska soo gabagabaynaynaa. Hallo, hallo.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam barakaatu walaalkeed, xaaladda?
Walaalo, xaaladeeda aad bay u fiican tahay, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Toos baad ugu jirtaa.
Adiga martidaada dhammaantiin waan islaamaya Facebook jirto.
Walaalo, aad iyo aad baan kuu salaameynaa annagoo isku wada duuban. Soo dhawo walaalo, magacaaga ii sheeg.
Waan dhibaa walaal, topic miis ku saaran aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan uga inaan naga hadalna jecel lahay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogto.
Sax walaalo, waan kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Magacaaga walaalo? Waan waxaa
Mahadsanid walaal qaali ah. Horta dhammaantii aad baan ugu dhammaantii waxa la yidhaha qabyaalada dabcan aad baan ugu xumahay inay ummadda Soomaaliyeed ee maanta oo lagu jiro 2017-da ee qabyaalada maanta aan ku dhaqameyno meel walba aan dunida ka jiro. Ani ma dhahayo Somaliland, ma dhahayo Puntland, ma dhahayo Soomaaliya, Muqdisho, dhammaantii inteena maanta qabyaalad baa qaran, qabyaalad baa qalbiga noo buuxda, fahamta?
Waa run, way nagu wada jirtaa walaalo, aniga inagu daro.
Way nagu wada jirtaa.
Ha.
Waa dareemi karaa walaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu naga madoobeeyo oo xabadkeena ka saaro, madoogaas ku saaro qurunka lagu jiro.
Aamiin. Aamiin.
Aad baan ugu xumahay maanta nin walaalkeena maanta inuu xabsi ku jiro. Ani maana Cabdimaalik maanta waa dhihi karaa waa Ilaahay mid uu soo diro ummadda Soomaaliyeed, fahamte? Aan Cabdimaalik magacaas inaan la siina jeclahay, waa maanta nin saxaabi nala soo diro, waa fahamte, oo ummadda Soomaaliyeed caawiyo.
Waa nin wuxuu ahaa masaakiinta caawinaya, waa nin wuxuu ahaa loo baahan yahay
Maanta horte marka waa la qaali ah maanta horte ruux baandil sharciga la yidhahda dimuqraadiyadda horta waa weriye iyo nin dadka masaakiinta caawiyo iyo nin fanaana maanta inuu sharciga horta qabto ma jiro. Inuu qof xirnaado 24 saac oo xirnaadana waa qalad, runtaa fiican mogtahay.
Waa run. Waa run walaalo, imika.
Xalay oo dhan waan ooynayay. Islaan waxaan arkaya joogta Somaliland oo dhahaysa Cabdimaalik jiscinkii cun laheen oo mas-uuliyaddeedu noo hayay, maantana ma haysano intuu xiriyaan, fahmt? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo waayeel ah.
Waan ogahay.
Dabcan maanta xaqaas horta ma dhumay been ma fiican, xaqaas waa la iska gudaa. Soomaali meel walba ay joogto waa laga gudaa, fahamte?
Waa run, waa run.
Dowladda Somaliland laga gudaa, dowladda Soomaaliya laga gudaa, dowladda gobolada Soomaaliya laga gudaa. Sababta hooyadaas geedka hoos fadhida waxaa caawinaya wiil yar oo maanta waxay Cabdimaalik wuxuu haysta maanta ma jiraan, runta ka hadalno. Waa nin masaakiin ah.
Waa run.
Gurigiisa oo ka tegey dadka Soomaaliyeed qaylinaya, dhahay war dadka masaakiin ha la caawiyo dhahay waay. Maanta nin hanti lamaan Cabdimaalik, runtaa fiican ma ogtahay?
Isagaa isxilqaamay oo kamaradiisa intuu qaatay, maxay tahay, albaabada garaacay oo soo kiciyey dadkii
Maanta marka wuxuu u baahay Cabdimaalik waxay tahay in loo duceeyo culummada Soomaaliyeed maanta meel walbay dunida ka joogta ee ka hadasha xilligiis, laakiin culummadeena maanta Soomaaliyeed ilaa hadda nin ka hadla maan arkin. Inuu idaacad soo fadhiistay nin walba maanta wuxuu u hambaliyay madaxweyne Soomaaliya, hambalyo ku jiraa. Waa hadha wiilkii aaway maanta madaxweynaha ka hor wada caawinaya, xabsiga ku jiraa walaal, 2 wiig 2 wiig oo socoto, fahamte?
Waa run, waa run walaala, 2 wiigaa la socota.
2 wiig oo socoto. Markii aan maanta waxaan taaganahay aniga culummadeena iyo caaligeena iyo keena jaahilka ah iyo keena qurun ku jiro inteena inuu qalbigeena madoobaado, keena fiican aan cuno, keena xun aan taageerin, fahamte?
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, aad iyo aad.
Marka Waxaan dhammaan inta Facebook ku jirta ka codsanayaa inay tahay Cabdimaalik maanta aninka awood aan kusoo deena ma lihin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala awood uu leeyahay oo kusoo baxaya. Qof u baahan yahay maanta ma jiro. Waa nin Ilaahay aaminsan, waa nin masaakiinta maanta caawiyo, masaakiinta ducadooda hela. Ninka xaqdara ku xelanay waxaan Alla ugu baryaynaa inuu maanta naga dhex bixiyo.
Aamin.
Xid lagala siibo Ilahay inuu ka dhigo, faham?
Aamin, aamin, aamin walaal, aamin. Anaguna saas.
Maanta shaqada haysid Kaltuman, waxaan ku leeyahay walaal macaan, meeshaa ku wadid howshaada sii wad. Cabdimaalik booskiisa mana buuxi kartid, laakiin dadaal inaad buuxiso booskiisa, fahamtid? Anima kulaha buuxi kartaa mino.
Aamiin walaalo, aamiin. Kolleyba anu Cabdimaalik walaalo halku joogay ma joogi karo, mana samayn karo wuxuu sameynayay, laakiin walaalo in mataqaanaa ummadda Ilaahay hanuuniyo, ummadda Ilaahay isu soo jiido oo ummadda mataqaanaa Ilaahay wanaagga tuso. Dulmiga walaalo iyo xumaantu ma fiicna.
Walaal, intaad caawi kartid ka caawi. Maanta idaacadda dadka Soomaaliyeed tus. Maanta hadda xafiid baan fiirsanaya, hadda dhahayo dadka Soomaaliyeed badhafirkood ha saartaa Cabdimaalik, ha saartaano Cabdimaalik, ha ka hadlaan magaciisa, kusoo wada qoraano. Qof walba meesha jirta ha ka dacwood, ha ka qayliso. Dabcan been kuma sheega, Facebookgayga hadda caawada magacayga hore ma saaran, magaciisana ku bedelay. Magaciina wuu saaran doonaa, sababtoo ah waa badbaadiya ummadda Soomaaliyeed, runta fiican.
Sax weeyaan walaalo, sax weeyaan.
Marka waxaan rajeynayaa hooyada Cabdimaalik dhashana inuu Ilaahay wiilkiisa xabsi ugu soo saaro. Waa hooyo kurbootay, waa hooyo fikirayso. Ilaah waxaan ugu baryaynaa Cabdimaalik inuu xabsi ugu soo bixiyo, walaal dhashana dhammaanteed bari ugu dhigo, intii waan farciisana Ilaahay waana ka kasay soo jidiisa maanta oo farxadda oo la qaadan lahaa bixiyaan dhihi lahaa Soomaa.
Walaalo, family buu leeyahay, xaas buu leeyahay, hooyuu leeyahay, familigii oo dhan buu leeyahay, waa laga wada warwaraya.
Cabdimaalik waan Facebookiisa waa la haya, waa la socda xaaladiisa dhammaantiis. Maanta waa xaaskiisa u baahneed, maanta shaqadii xaaskiisa oo ka tegay oo masaakiinta caawinayay. Maanta hadduu qof bin aadan la dabaaldegayay, maanta wuxuu mudnay in la yidhi Cabdimaalik maanta dadku dabaaldegaya waa dad walaalihiisa oo masaakiinta caawinayaan, faham?
Waa run, waa run walaalo, waa run.
Maanta Cabdimaalik Somaliland waa la dabaaldegaa, Puntland waa la dabaaldegaa, xaqa uu leeyahay, sababta waa caawiyaha ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan Cabdimaalik qabiil. Cabdimaalik Somaliland ma matalo, Cabdimaalik Xamar ma matalo. Cabdimaalik wuxuu matalaa 12-ka milyan oo Soomaaliyeed ee ku sugan dunida. Wuxuu maanta ka fiican yahay anigoo joogna Yurub oo qaxootiya oo naga fiican yahay Cabdimaalik.
Absolutely, absolutely, waa runtaada walaalo, waa runtaada.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay usoo fududeeyo. Maanta haddii Cabdimaalik madaxiisa aniga xabsi aan ku bedel loo bedeli karo, wallah waa dalbanaha inaan liisii xiro, xabsi ahaan liisii xukumo oo isaga magaalada ka shaqeynaya. Marka waxaan rajeynaynaa inuu dowladda Somaliland ka codsanaynaa, Siilaanyo maanta London uu jooga, waxaan ka codsanaynaa oo haddii aanaa ubadkii Soomaaliyeed oo qaxootiga ku ah Yurub ka codsanaynaa inuu si dhaqsaa usoo deeyo oo cafis u fidiya, isaga ahaantiisa u fidiya, laakiin uusan naga adeejin wasiirada maanta Somaliland jooga, uusan naga adeejin oo dhahan Cabdimaalik waa xagjir. Xagjir waxaan u naqaana kan buuraha oo joogo, Gaalgaal joogo. Xagjir waxaan u naqaana kan ummadda Soomaaliyeed laynaayo. Laakiin Cabdimaalik maanta in la yidhi xagjir oo ahay, waxaan u arkaa inay tahay doqonnimo Soomaali weyn ku dhex jirto.
Waa doqonino walaalo, xag jir maha Cabdimaalik, dad buu caawinayay, maati buu caawinayay, waa qofkaad aragtid.
Haddii keena wax keena walaal, keena wax jira hadduu xagjir noqdo, keena ummadda caawiyo xagjir noqdo, keena tuuga xagjir noqdo, yaa marka xagjir ee marka dadka dhan xagjir baa noqona dee markaas.
Haddii kii wanaagsanaa iyo kii xumaa isku darajo laga dhigo walaalo, kii dadka soo xasuuqay soo leynayay kii
Hadii markaas marka culimmadeena Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo maanta Somaliland jooga, waxaan ka codsanaynaa inay khudbada kusoo qaataan Cabdimaalik in laga deeya. Beri waa Khamiis, Jimcana waa saa dambo. Ilaa waxaan ka maray inay khudbada kusoo qaataan, ay khudbadaas kusoo qaataan, dhahaan waxaa xiran bishii Soomaaliyeed, bishii ummadda muslimiinta dhammaantood, wiilka badbaadi lahaa xabsiga ku jira. Maanta Soomaaliya baahiyaa loo dhimanaya. Soomaaliya xal waxaan daawanaynay hooyo dhahaya saddexda carruur baahiya u dhiman. Maanta waxaan aaminsanahay Cabdimalik hadduu baahi ka sheegi lahay, haddii mid Ilaahay dhoofsan, laakiin wuu badbaadin uu sameyn lahay, faham?
Waan ogahay walaalo, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Marka waa macaan, aad aad umahadsantahay adigana. Dabcan hawshaad ku jirtay Facebookaas online aan ooga taan, waxaan kaaga hambalyaynaa hawsha ku jirta inuu Ilaahay kula garab galo, ummadda Soomaaliya iftiinkooda tus inay maanta dhiban yihiin.
Aamiin.
Wiilkii caawin lahaan xabsiga ku jiro halaas leet idaacadda naga caawis insha Allah. Adigana ku salaama walaal.
Walaal, aad baan kuu salaamaya walaal. Waan kaaga mahad celinaya walaal, aragtidaada waan kaaga mahad celinaya quruxda badan leh.
Mid lamid walaal khaali, aad baan u salaamana, aad ku mahadnaqaya sida shaqada wadid adigan.
Aamiin walaalo, Ilaahay saadoo kale dadka wax ka wada dhigo iyo qalbigaaga wanaagsan walaalo.
Aamin walaal, adiga naga horeysida. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dumar badan adoo kale Ilaahay inuu noo soo saara insha Allah. Walaal mahadsanid, aad baan ku salaamaya.
Thank you walaalo, thank you.
Okay.
Kaasina waxaa ina Soomaalida igala soo hadlay Sweden. Hello, hello. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalo, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad iga soo hadlaysay walaalo, waad ku jirtaa toos. Waxayna tahay janiskii ugu dambeeyey qofkii aan la hadli lahaa oo aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Magacaaga sheeg.
Aad baan ku salaamayaa Kaltun, adiga.
Daawadayaasha, aniga magacayga Cabdishakuur la dhahaa. Waxaan ka soo hadlayaa waddanka Sweden.
Cabdishakuur. Sweden, okay walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Swedenka xagee? Hallo.
Aad iyo aadna uga helay. Waxaa tahay qof wanaagsan oo dadkoo dhan wada heli karaan baantay, maasha Allah, Ilaahay ku barkeeyo.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ana ka Abaalmariyo
Hallo.
Walaal, barnaamijka waxaan ku darsan lahaa un horta Cabdimaalik iyo arrintiisan dadka in badan oo ka wada hadleen. Soomaaliya oo dhan waa ka hadashay. Cabdimaalik waa nin fiican, waana nin maskax badan, waana nin Soomaalida oo dhan wax dheer. In la xidhana ma ahayn, laakiin dadku inay isweydiiyaan waxaa lagu xidhay Cabdimaalik qalad ma geli karaa mise ma geli karo?
Waa qofka waxa la yidhi maqaldama waa Ilaahay. Qofka biniaadanka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa walaalo. Laakiinse de walaalo, qaladkiibaa mataqaanaa mid laisku xidho ma yahay mise maaha ayay meesha taagan tahay, moogta walaalo. Marka waxaan ha.
Walaal, horta Somaliland markaynu inagu Somaliland sheeganayno, dowladay nahay, qaran bay nahay, madaxweyne leenay, xukun iyo sharci kala dambeyn bay samaysanay. Waxaynu u samaysanay inaynu waddan nahay. Haddaynaan waddan ahayn ayay Soomaaliya ka mid nahay, waxaaba maynaan samaysaneen calan iyo lacag iyo basaboor iyo waxaa maynaan samaysaneen.
Waan ogahay walaalo.
Soomaaliya waxeedoo dhan bay qaadan lahayn. Talabaad, Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya cadaawad siyaasadeed baa ka dhexeysa, cadaawad shacab maaha. Qofka siyaasadda Somaliland dhex gala ta Soomaaliya ma dhex geli karo, siyaasadda Soomaaliya ka qofka galaana ta Somaliland ma soo geli karo ilaa uu cafis dalbado.
Walaalo, aan halkaa aan kugu celiyay, waxaa tiri cadaawad siyaasadeed baa ka dhexaysa. Taas waa siyaasad halkaa inoogu tiiriyey. Somaliland iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya waa siyaasad, waan ogahay walaalo. Taa ma faragelinayno oo mataqaanaa halkeedaynu ku tiirinayna, halkeedaynu ku ixtiraamayna. Laakiin Cabdimaalig wuxuu ahaa wariyu ahaa walaalo, weliba wuxuu ahaa wariye dadka danyartaa u adeego, caawiyo ahaa.
Walaal, waa runtaa, Cabdimaalik dadka danyartaa oo caawi jiray. Dadka oo dhanna waa ugu mahadnaqayaan. Cidna dee qarin mayso wanaagga iyo wuxuu hayay. Waxaana ficnaan lahayd wanaagga uu waday in lagu dhaafo oo dee xumaantu sameeyey wanaaggii uu hayay lagu dhaafo. Laakiin way dhacday, dowladdu waa xidhay. In dadku saa usii qayqayliyaan ma ahayn. Boqolaal madaxa oo ka madaxsan Cabdimaalik baa Somaliland gudaheeda lagu xidhay. In Xaashi baa xidhnaa, Gaboosaa xidhnaa, 8 bilood xabsi ku jiray oo dee xabsiga dadku waa wada galaan.
Walaalo, walaalo, walaalo.
Somaliland dowladeedu waa qaldantay, ma fiicno dee.
Walaal, aan kaa yar dhex galo walaal macaanow. Somaliland dowlad horta way timaadaa wayna tagtaa walaalo. Dowladii way timaadaa wayna tagtaa, laakiinse waxaa imika aynu ka hadlaynaa dowlad kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa walaalo xaquuqda qofka bini-aadankaa. Waxaan ka hadlaynaa walaalo xaquuqda qofkaaga walaalo kuu soo kacay ee mataqaana haldoorkaaga ee madaxa la soo kacay. Iminka Gaboose wuxuu ahaa siyaasi buu ahaa, ina Xaashina siyaasi buu ahaa walaalo. Siyaasiyiintuna haddii jeelka la dhigo oo la xidho, dee siyaasad bay faraha kula jireen oo dee wixii lagu xidhay bay mataqaanaa ay qaban. Taa kama hadlayno, laakiin is nothing to do Gaboose iyo Cabdimaalik maanta meel ma wada dhigi karayno, may garatay? Eeg walaalo, Cabdimaalik waddankiisi hooyu ka tegay, wuu shaqaynayay, maati buu caawinayay, waa daawanaysa bay ila tahay malaa islaamihii waaweynaha xitaa ooye lahaa noo soo daaye. Maati buu caawinayay, wuu ka tegay walaalo. Dal Soomaaliya hadduu tegay, imika aniga Somaliland xitaa iminka waxaynu leenahay walaal, waynu kala gonool, kala laba dal baynu nahay, soo maaha? Eeg, anfariirka intaa leg xitaa Somaliland inay dadka tusto oo qofkii Soomaaliya tegayba soo noqdaba airportka laisu taagoo la xidho, Somaliland laftigeeda miyaanay meel iskaga dhacayno, aan iyadu hoos isu dhigaynin? Su-aashaas uma raba inaan ku weydiiyo.
Somaliland awgeed hortu Cabdimaalik Soomaaliya awgeed buu u galay xabsi, laakiin Soomaaliya awgeed boqolaal kun oo reer Somaliland u dhintay, boqolaal kun oo hooyooyin baa u dhintay, boqolaal kun oo mujaahid baa u geeriyooday, ma garatay?
Waan garan.
Soomaaliya Morgan ku faanayay inay soo fadhiisiyeen xafladii lagu calaamsaarayey, muxuu ahaa talay madaxweynahooda cusub. Taas awgeed dee Cabdimaalikna uu la farxayay dadkii iyo shacab badan oo kuwo badan oo Somaliland ka midi raggii dadka laayay. Maanta haddii Cabdimaalik in adeerkii la dili lahaa ama adiga walaalkaa la dili lahaa, Morgan halkaa ma fadhiyaan, kumaad farxdeen, garat?
Walaalo heedhe, taa haa, taa aan kugu celiyo walaalo, taa Morgan kaa fadhiya, anigan dhuftigaygu, anigankayga laftigaygan kula hadlaya.
Qof bili-aadana oo xasuuq soo galay oo dhiig bili-aadan daadiyey oo soo dilay, aniga laftigayga waxaan taaganahay inta aanad iska tokorin ama iska qabanin, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, dulmigu waa kaynu iminka ka hadlayno, walaalo. Dulmigu waxa la yidhi meel laga qabtuu leeyahay. Haddaa aanad adigu iska qabanin, weligii kaama istaagaya, wuu kugu dul soconaya. Qof daddan soo xasuuqay oo daddan soo laayay oo la og yahay, maxay tahay inaad soo dhaweysatid ood marti sharaftaada kusoo dirsatid oo aad mataqaanaa halkaas soo fadhiisisid? Aniga laftigaygana waan kasoo horjeedaa, mana jecli, waayo xaquuqdii dadkii bili-aadanka ah ee dadkoodii waaye ee la laayay, haddii aanad adigu maanta tusinin oo aanad isu taagin oo odhan ninkan waa dembiile, dad buu soo laayay, dadka ka dhex saara ama xidha, wanaagga intaa leeg xitaa haddii la samayn lahaa, boqolaal kun oo heer Somaliland ayaa naxariis iyo wanaag ku beermi lahaa.
Adiga inka in yar ka hor waxaad lahayd Soomaali baan isku wada nahay, inuu walaalo iska dhigano, isku soo dhawaano. Adiga maxaad uga hadli weyday Morgan? Waa arkaysay, maxaa u odhan weyday Morgan dad buu laayay? Maxay u odhan waayeen dadka Soomaalinimada raadinaya Morgan ha laga saaro, Morgan ha la qabto, Morgan maxkamada lasoo taago, haddii even Soomaalinimo la rabo iyo walaaltinimo u wada noolaado? So daad waxay kutusaysaa inay reer koonfureedka ama seera Soomaaliya aanay wanaagga Somaliland jeclayn.
Walaalo heedhe.
Somaliland aynay jeclayn.
Walaalo, dhegeyso.
Qof kasta oo yara horumar sameeya waxay rabaan inay laaluush iyo lacag ku kharash gareeyaan, ay keensadaan Soomaaliya si ay Somaliland ugu xumeeyaan. Waad arkaysaa xidigii geeska inay baabiiyeen, ay kaxaystaan, ay lacag ku furfuraan. Cabdimaalik laftarkiisa muwaadin Somaliland wahaa, waa kii nashiidada Somaliland bilaaduna qaadi jiray, muwaadin Somaliland ahaa. Maantana waa Gacamar intuu caalanka Soomaaliya qaad ka dhex boodboodaya ee Somaliland caayaya, ee Somaliland soo aflagaadinaya. Hargeysu ka dhex boodboodi lahaa, dhalinyarta Hargeysu la fadhiisan lahaa, uu la shiri lahaa, uu la kaftami lahaa, dhalinyarta Burco uu la kaftami lahaa, la shiri lahaa, siyaasiyiinta Somaliland buu la shiri lahaa, wareysan lahaa, uu taageeri lahaa. Ma garatay? Markaa waa la horta Soomaalidu waxay tahay timir laf baa ku jirta, indhahani ina iska soo duuban. Cabdimaalik waa nin samafalo, waa nin rageeda, waa nin libaaxa. Markaa samafalkiisa iyo wanaaga iyo ajarku galay Ilaahay baa ka abaalmarinaya, bini aadamna ka abaalmarin maayo. Laakiin Cabdimaalik inuu Soomaaliya taageeray, siyaasadda Soomaaliya galay, shakinagagama jiro. Ummadda Ilaah oo dhan waa ogtay inuu Somaliland siyaasadeedii ka baxay oo Soomaaliya taageeray, calankeediina qaatay. Marka Cabdimaalik isaga midba u habboonayd inuu Muqdisho joogo oo halkaas cidda samafalka ugu soo dirayo uga soo diro, Muqdishona joogo, siyaasadda uu aaminsan yihiin halkaa uu ka wado, siday sameeyeen rag badanoo hore ay ka mid yihiin ba dee fanaan macni laaco uu ku jiray iyo dee dadka badan siyaasiyiinta halkaa jooga. Marka Cabdimaalik isagu intuu iska taga Muqdisho, Muqdisho kasoo siyaasadeeyo, Somaliland ka imaado, inuu Hargeysana soo galo, marka waxay noqonaysaa inaynu nahay maamul goboleed ka mida Soomaaliya, dee isku furantay halkaa iyo halkaa.
Walaalo horta
Kiisa walaal in loo sheego oo fiicantay. Laakiin isaga waxuu leenahay dowladda Somaliland qofka intay xidho maxkamad soo taagi weydo, dastuurkiinu ma qorayo, dastuurkiina waa jabiyeen dowladda meesha joogtaa. Ninka Cabdimalik in maxkamad geeyaan maalinkii la xidhay bay ahayd. Haddii aan waxba lagu haynin in lasoo daayay ahayd. Ayagana qaladkaasi leeyihiin, qof walba qaladkiisa. Markaa walaala in loo sheega fiican.
Aad iyo aad baan walaal kugu mahad celinaya, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Kaas oo fikirkaaga saliimka abu ahaa, waana kugu ixtiraamaya runtii. Dad fara badan waxaa jira kula qaba oo halkan sax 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 kusoo qoraya, dad fara badan oo waxaa jira kaasoo horjeedo maya kusoo qoraya. Aadna waan kugu mahad celinaya walaal, aadna waan kuu salaamaya.
Aad baan walaal kuu salaamaya, aad iyo aad baad umahadsantay adigana barnaamijka waday. Ilaahay kaajisaysiiyo dadka oo dhanna waxay leeyihiin dee Cabdimaalik Ilaahay ka soo furto. Cabdimaalik waa nin rageed, Ilaahay u sakhiro, Ilaahay kasoo daayo, waan soo duceynaa.
Aamiin walaalo, aamiin. Aad iyo aad baan walaal kugu mahad celinaya, thank you very much waan ku leeyahay.
Mahadsantahay.
Daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Inankaas wuxuu yidhi Cabdimaalik sharciga hala mariyo, laakiin Cabdimaalik siyaasi mu ahaynin. Siyaasi hadduu Soomaaliya tago oo mataqaanaa dee siyaasadda ka dhexaysa Soomaaliya Somaliland, siyaasadda ka dhexaysa hadduu xadkeeda jabiyo, hala xidho, hala qabto, hala cadaabo. Laakiinse maxay tahay, Cabdimaalik siyaasi mu ahaynin, wuxuu ahaa weriyu ahaa. Fanaanku kadaalig waa fanaan weeyaan, meeshuu doonu tegi karaa, meeshuu doonu kasoo noqon karaa. Is nothing to do with siyaasad iyo mataqaanaa qadiyad buu hoos u dhigay iyo mataqaanaa qadiyadeedii buu ceebeeyey iyo dadkii maaha wax la kala jijiidanayo la iibsanayo. Dadkii maaha, waa human being weeyaan. Human beingku choice bay leeyihiin, meeshay doonaan bay tegi karaan, dadku jeel kuma jiraan baan anugu leeyahay. Waa aniga fikirkayga weeyaan. Haddaa igaga soo horjeedaan waan aqbalayaa, haddii mataqaanaa aad leedihiin mataqaanaaye waan kugu raacsiisanahayna, alxamdulilah. Laakiin waxaan leeyahay Dadku free ayay rabaan, dadku way neefsanayaan, dadku meeshay doonaan bay tegayaan, dadku way nafisayaan. Dalka iyo dadka hala kala saaro, shicib weeyaan, shicibka iyo dadka hala kala saaro. Midda kale, waxaan qabaa qof isagu dalkiisii qof isagoo ka cararayo, dalkiisii isagoo aan rabin dalkiisi dee isagay la jirtaa. Laakiin dadku ha dareemaan, ha dareemaan dadku inay dadku ay mataqaanaa ay free yihiin, inay neefsan karaan, inay meesha doonaan tegi karaan, inay soo noqon karaan, dalkooda ay xorriyadu yihiin. Iban dalkay sharaf u tahay, iban dalkay sharaf u tahay. Waa line-ka ugu dambeeyay, telefoonka ugu dambeeyay waan siinayaa, time ma hayo, waan cararayaa. Qofka ugu dambeeyaan khadka siinaynaa, dabeetana waan tegaynaa. Asalaamu calaykum. Walaalo, waan kusoo dhaweynaya, waana ku salaamaya. Adoo ii dhaqsanaya, magacaaga ii sheeg, halkaad joogta, xagaad kasoo hadlaysid, si aad iyo aad u saraysan waan kusoo dhaweynaya. Maa Maraykan?
Anas la yiraahdaa, waxaa kasoo hadlo haya Maraykanka, magarata.
Maraykanka, ha, okay walaal, waan kusoo dhaweynaya walaal. Maraykanka xagee?
California bay.
California. Waan kusoo dhaweynaya walaalo, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamayaa. Soo dhawo walaalo, barnaamijkood ku jirtaa si toosa, dadka dhan ku maqlayaan.
Aya, 2 daqiiqa aniga baa kaga baxaya. Marka u horeyso, qabiilka horta laba mashruuca waxaa loo dhiibay, midna oo Somaliland, midna waxaa loo dhiibay Soomaaliya. Labada mashruuc qoorta waxaa loo geliyay Soomaaliya mulkumoodkii dili lahaa ilaa midka ugu dambeeyo oo qoorta ugu jiro oo dhaa qabiil. Kaasa isaga bal kusoo ogaadaa. Somalilandna waxaa loo dhiibay qabiil oo dimuqraadi looga dhigay, asxaabbaa lagu sameeyey, dimuqraadiga loogu dhigay oo mashquulan iyaga qodhigooda, waayo Kulmiye dhibka uu maanta dadka biniaadanka u geystay, dhulka u xaraashay, wax walba oo uu sameeyey, waxaa ku sheegaya beritoole marka oo vote-ka dhacohaya haddana waxaa waaye isagayaa loo vote garayna.
Qabiilka waa loo vote garaynaya, ha.
Waa loo dimuqraadiyey iyaga no qabiilkeena loo dimuqraadiyey.
Ha, qabiilka waa loo vote garaynaya, ha, sax.
Loo dimuqraadiyey, dimuqraada loogu dhigay.
Waa run.
Qabiilkeeda dimuqraadi loogu dhigay kuwaas, kuwaana waxaa waaye mulkumooda loogu dhigay, katiina qoorta ugu jirto oo goynayso. Haddaa dhahdo war katiinada aan kaasiiyo, waxaa kuleeyahay faashil waaye. Marka cudurkan cudur oo la daweyn karo, mid Ilaahay uu daweeye mooyeena maaha. Horta halkaasa ku gabagabayna, kowdhe.
Haye walaalo, waa mahadsantahay walaalo.
Haa, intaas le ku dhahaya. Marka waxaan kaga baxay, waa mahadsan tahay adigana jaansiga isiisay. Marka khayr aan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, aad baan kuu salaameynaa, aadna waan u tixgelinaynaa ra'yigaaga quruxda badan inaad noo soo gabsay. Riya maahayn, waxay ahayd wacyigelin bay ahayd, aad iyo aad u fiican bay ahayd. Intaa baan idinkaga tegayaa dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya, si kaliya laa baan idin salaamaya. Xumaani ma jirto, mataqaanaa, calool xumo ma jirto, dadku waa is wada jecel yahay, meel lama kala tegayo. Qofkii xumaan sameeyey ama qofkii qof dilay, haddii aanaynu inagu iska soo qabanin, haddii aanaynu inagu mataqaanaa qofkii iska takorin, haddaan qofkan waa qof xun oo waxbuu sameeyey halkaas soo dhiga, ma calool fayoobanayno, saasun baynu qoodha isaga wada eegaynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, haddaad doonaysaan inaa caafimaadaan, haddaad doonaysaan inaa niyadiinu isu samaato, haddaad doonaysaan inay isu bohliyoodaan, is jeclaataan, marka ugu horeysa dhibaatadii iyo mataqaanaa iyo xaqdaradii aa kala gasheen waa is wada ogtihiina, waynu is wada ognahay, waynu is wada fahmaynaa. Aynu mataqaanaa miiska soo saarno. War qof walba oo dhibaatadii dhacday halkaa soo saaro, ku foodhiy wax tara, waxaya waxaasaa dhacay. Qofka xun, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, qofka xun ee dadka soo laayay ee xun ee la ogyahay, miiska ha lasoo saaro, hala yidhahdo qofkan qof xun buu ahaa, saasuu sameeyey, walaalayaal, wakaasi qofkii naga qabta hala yidhaahdo. Waxaan wanaag ahayni runtii kama soo kordhayaan. Kuwanina marka ay ku arkaan inaad qof wanaagsan tahay, walaalkiisoo ka naxaya oo qofkii laayay aada miiska usoo saarsa leeda, walaal waa kane iga qabo, wanaagunbuu ku qaadayaa, calooshiisa safeex bay ku noqonaysaa, farxad baa halkaa ka dhalanaysaa, isu soo dhaweyn baa halkaa ka dhalanaysa, dadku inay isu soo dhaweystaan baa dhacaysa, in walaala noqdaa dhacaysa. Dee aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waqtiga igu yar, waxaan jeclaan lahaa inaan lasii joogo, laakiin sid lama sii joogi karayo. Qayb baan idin wada rajeynaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay, waxaan kaga tegayaa niyadsan, qalbi saafiya iyo inaad isjeclaataan, qabiilkana aad iska daysaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.